Maalinnimadii shalay ayay ahayd furitaankii shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, shirkaas oo ka qabsoomay caasimadda dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo aanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalkaasi Jabuuti ayaa waxay noogu jawaabeen sidan.
Waxaan bogaadinayaa wafdiga oo hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirka Jabuuti. Guul weyn bay soo hooyeen. Khudbad qiimale buu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey. Aad baa loogu diirsaday, shacabku waa soo dhoweeyey. Soomaaliyana Farmaajo maanta maaha ninkii lala geli lahaa heshiis. Qodobadii horena waa kuwii ka baxay, kuwa maanta lala gelayaana waa kuwii halkii hore buu ka miisayaa, wakhti uma hadhin. Waxaannu leenahay waa guulaysateen. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay laba dal noqdaan oo walaala ah oo is-ixtiraafa, laakiin sheegada waxaan kale meesha laga hadlayaa ma wax qiimaa samayn maayaan. Maraykankan iyo Abay Axmedkan riixa iyo Farmaajo waa lagu kacsan yahay, waa laga soo horjeedaa. Maamul goboleedadii oo dhan buu kala kaxeeyey. Xamar wakhtigiisana ugu dhammaaday. Markaa looma baahna maanta Farmaajo heshiis laga galo. Waxaannu leenahay bartaa ku xidha bartaa ah.
Raxiim. Waxaan ka hadlayaa shirka ka socda Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan. Somaliland waa jiri doontaa, waa wax jira, waana jiri doontaa. Waxaanu leenahay Farmaajo ha xiiqin. Horta marka hore waxa weeye waa dawlad calan leh, waa dawlad baarlamaanka leh, waa dawlad wax kasta oo dawlad leedahay ba leh. Waxaanu leenahay Farmaajow, annaga dacalkaana haysanayna sii daa. Waxaanu leenahay shirkanaad maanta qabatay aad leedahay ha isu kaalayana, Maraykanna waxba kuu qaban maayo, Jabuutina waxba kuu qaban mayso. Marka waxa weeye adeerow Liibaan aan kuu ducayna welibe meeshaada ku ekow. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa shirka Jabuuti ka socda Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsan. Waxaynu u baahannahay marka hore oo aynu odhan karnaa wadahadal wuu dhici karaa marka la isfahansan yahay, sababtoo marka la isfahmo waxbaa, maxaa yidhahdaa, waa dee waxbaa la wada qabsan karaa. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay shir dhaba oo xaqiiqo ah oo aan ruwaayad iyo magaranaysaa xoolo iyo meel yaroo wax laga qaatay iyo waxaan ahayn, lacag yaroo meel laga qaatay iyo adduunka oo wax yar ina siiya iyo waxa wax danteennaa baa loo baahan yahay. Marka waxaa kow ah in horta loo baahan yahay shir dhab ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dee intaa wixii ka badan waxa laga yaabaa inay tahay dee dawaq, dawaqna uma baahnine. Soomaali maanta waxay u baahan tahay inay isfahanto oo is-ictiraafto, saasaa loo baahan yahay. Marka taa la helo waxaynu helaynaa inaynu horumar gaadhno ayaynu dee doonaynaa. Marka saas waxaan anigu ku baraarujin lahaa in shir dhaba la helo, shir dhaba.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirka madaxda Somalilandna ay ka kaceen, ay idhaahdeen qodobadii hore lagu heshiiyey haddaanay Soomaaliya fulin ma ogolin. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya madaxweynaha iyo wafdiga reer Somaliland ee tegey meesha ka soo kacay shirka Soomaaliya ay ku baaqday.
Marka annagu haddaannu reer Somaliland horta shirka waannu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha hadalkii shalaytana waannu dhegaysanay, waannu ku taageersannahay iyo dhammaan wafdigii la socdaba. Dowladda Jabuutina halkan waannu ka mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Shirkaas in badan baa la sugaayey. Waxaannu rajaynaynaa inuu noqdo shirkii midhodhalka ahaa ee lagu kala baxayey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala baxayeen ee kama dambaysta ahaa. Maanta Soomaaliya annagu waxaannu uga fadhinnaa inayna aqoonsato, sidii qodobkii shalay madaxweynuhuba ka hadlay. Haddii aanayna aqoonsan, wax allaaliya wax hadaloo nala wada dhex maraya ma jiro.
Madaxda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, go'aanka uu ka qaatay Soomaaliya, waayo Farmaajo waa madaxweyne sii dhacaya. Kii horeynu ogeynay Xasan oo aynu la galnay heshiis, dee waxba kama qabsoomin. Farmaajo wax allaale waxaynu la gelaynaa ma jirto. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka ay ka qaateen madaxda Somaliland.
Wejiga labaad ee wadahadalladaasi ayaa maanta loo dheg taagayaa, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka uu dib dalkiisa ugu laabtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu dhexdhexaad ka ahaa shirkaasi. Mana jirto war rasmiya oo ka soo baxay sababta celisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyadoo aan shirki dhammaan. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.